Sanad walba oo dhammaanaya waxaynu aada uga fikirnaa talo muxuu ku dhammaaday sanadkaasi iyo waxyaabaha aan xaqiijiyey sanadkaas ee aan meel fiican ka gaadhay ee qeyb ka mida nolosheeda noqday maxay yihiin, haddii caadaad noqoto iyo haddii guule aad gaadhay marka ay ahaadaanba. Waxaa soo kale qofku ka fikiraa markuu sanadku gabagaba yahay ama bisha u dambeysa December iyo inta ugu horeysa yani sanadka cusub, waxaa qofku aada uga fikiraa sanadkan si u noqon lahaa sanad ka duwan sanadadii hore. Saad u xaqiijin kartaa wax ka duwan ama ka bedelan ama ka horumarsan wixii aad sanadkii hore aad soo sameynaysay? Waxaynu dhammaantiin wada ogsoonahay waxa mas-uuliyadda ay naga saarantahay innagu waa afcaasha aynu samaynayno, qorshaha aynu dejinayno, fikirka aynu la imaano, laakiin natiijada soo baxaysa inagu mas-uuliyaddeeda ma lihin. Ilaahi subxana watacaala baa siduu u qadaro ay u dhacayaan, laakiin mar walba waxaa muhiim ah inagu qorshaheena aynu yeelno. Saa daraaddeed waxaynu ku jirnaa bishii ugu dambeysay ee 2023-ka. Waxaynu geli doonaa maalmo kadib 2024-kii oo markaa inoo bilaabmi doonta oo markaa aynu soo dhaweyn doono. Saa daraaddeed waxaa muhiim ah qof kasta inuu u diyaar garoobo: sidee ayaan sanadkan cusub u qaabili karayaa, se sidee ayaan u sabootin karayaa sanadkii markaa ina soo dhaafay? Waa qodob aada u muhiima. Waxaan doonaya markaa muuqaalkan inaan kula wadaago qorshe runtii aada u muhiima oo afar qodob ka kooban, kaasoo markaa ah mid aan runtii markaan dhinacyo badan ka eegay ee qanciyey, islamarkaana noqon doona qorshaha aan ku socon doono insha Allah 2024-ka. Waxaana jeclaysa dhammaantiinba inaad igala qayb qaadataan oo qayb ka mid a aad noqotaan qorshahaas aan la wadaagi doono. Kusoo dhawaada barkula keenan, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulankan Cabdulla Mansuuri. Waxaan dila jeenayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaag aad ku wada sugantiin. Haddaad kanaalka ku cusub tahay, soo dhawow kanaalka oo ka mid noqo asxaabtiisa. Haddaad hore ugu jirteena, soo dhawow mar kale. Saan horey kusoo sheegay, sanadka cusub een gelayna ee 2024-ku waa sanad runtii isbedelkiisa wata. Sanad walbana isbedelkiisa ayuu wataa, laakiin waxaa muhiim ah inaynu la jaan qaadno oo isbedelkaa dhacaya markaa qofku inuu la jaan qaado, uu usii diyaar garoobo, qorshaheeda yeesho, islamarkaana uu si weyn uga sii fikiro. Waxaynu markaas la wadaagi doonaa afar dhinac oo markaa aad ka istaagi doonto qorshaha sanadka cusub ee aad yeelanayso. Qodobka koowaad doonaya inaan soo qaadana waxa weeyaan, waxa aad qorshaysaa islamarkaana aad qorataa ahdaafta aad ku fikiraysa 2024-ka inaad xaqiijiso. Waxaanu isla wadaagi doonaa shan dhinac oo markaa aad ka istaagi karto qodobada aad qoranaysa iyo ahdaafta aad doonaysa inaad qorato. Dhinaca koowaad ee loo baahan yahay inaad ka istaagto waxa weeyaan waa hadaf diini ama qorshe diineed. Yani diintaada, yani qofka Ilahi subxana wataala diin buu inoo soo dejiyey, islamarkaana dad islaama baynu nahay. Islaamnimada aynu nahay maxaa loo baahan yahay inaanu markaa aynu ka xaqiijino? Marka laba dhinac baa iyada laga istaariya. Waa adiga iyo xiriirka Ilahi subxana wataala ka dhexeeya inaad xoojiso, oo marka haddana salaada ku wanaagsanayn, haddaanad cibaadooyin kale ku wanaagsanan, haddaanad dikri badan aadan lahayn, yani inaad adiga iyo Ilahi subxana wataala xiriirka idinka dhexeeya aad si weyn aad u xoojiso oo markaa aad meel fiican aad gaarsiiso, oo markaa haddaad meel markii hore wanaagsanayna aad in badan sii laba laabto. Kaasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan qorshaha diineedka ah, waa inaad markaa diinta wax badan ka barataa. Yani diin islaama baynu haysanaa, isla muslimiinna waynu nahay, haddana waxa yani dhib ay tahay inaan qofku diintiisi wax badan aanu ka garanayn. Marka waa muhiim inaad aqoonta diinta kala duwan inaad wuxun ka barato oo markaa diintaada aad aqoon u yeelato oo aan lagaaga sheekeyn, cid dambana aanad u daba fadhiisan. Dabcan shuyuukh iyo cid gaara waynu daba fadhiisanaa, laakiin in de mas'alo walba aad cid weydiiso oo qodob walba ku adkaada aad cid ula tagto, waxaa ka mudan inaad diintaada adu aad barato oo markaa yaqiin iyo aqoon aad ulahato, ciddii kugu timaada ama ciddii aad aragtay kaleba aad ku qancin karto, wax markaa aad ugu sheegi karto. Laakiin haddaanad aqoonba u lahayn, dee aqoonta kaleed baranaysa wax alaali waxay kugu taraysa aanu garan maayo. Marka waxaa muhiima in qorshe diineed aanu yeelano oo markaa ah ka koowaad in Ilahay subxana wataala xiriirtaada leedahay aad wanaajiso, iyo ka labaad oo markaa ah inaad markaa diintaada aad wax badan aad ka barato. Qorshaha labaad ee soo qaadana ee lagu baahaya inaad dhinac kale ka istaagto waxa weeyaan qorshaha aqoonta. Yani maxaa aqoonta qorshe kaaga yaala? Waa inaad aqoontana qorshe aad ka yeelataa. Imisa yani shahaadaan doonaya inaan qaato, imise markaa aqoonoo kala duwan baan doonaya inaan barto, imise xirfadoodoo kala duwan baan doonaya inaan barto, imise yani jaamacad baan doonaya inaan bilaabo, jaamacad baan doonaya inaan dhameeyo, imise paper baan doonaya inaan qoro, buug haddaan doonaya inaan qoro, muxuu buuggaasi noqonaya? Marka waa inaad aqoonta dhinacyadeeda kala duwan oo dhan marka waa inaad ahdaaf iyo qorshayaalna iyadana aad ka yeelataa. Ta saddexaad waxa weeyaan waa hadaf maadi ama qorshe, yani inaad dhaqaala aad samayso. Dhaqaalaha markaa saddex dhinac baad ku samayn karaysaa. Waa inaad ama shaqo cusub bilowdo haddaana shaqo hore u haysan, ama shaqadii markii hore aad haysay mid ka fiican oo ka mushahar fiican inaad doonato oo markaa aad baarato haddaad heli karayso. Iyo ta saddexaad oo markaa tan ugu muhiimsan ama iminkana ah, waa inaad netka iyo internetka maanta inu hor yaala aynu aad u isticmaalana ee waqtigeenu dhan ku lumay inaan isaga lacag ka sameyno oo markaa isaga aynu ka faa'iidaysano. Marka waa muhiim inaad yani baadho xirfadaha iyo hababka kala duwan ee internetka looga shaqaynsan karayo, hadday e-commerce noqoto iyo hadday freelance noqoto iyo hadday trade noqoto iyo waxyaabaha kale kala duwan ee fara badan ee internetka markaa lagaga shaqaysan karayo.
Qodobka afraad ama dhinaca afraad eed ka istaagi karto markaa inaad ahdaaf aad qorato waxa weeyaan waa hadaf sixi ama dhinac caafimaad. Waa inaad markaa qorshe ka yeelataa caafimaadkaaga, hadduu noqdo yani cuntooyinka kala duwan ee isticmaalaysa ama caafimaadkaaga jireed inaad ku dadaasho waa shay aada u muhiima oo markaa aada loo baahaya inaad markaa iska ilaaliso. Dhinaca kale waxa weeyaan waa xagga jimicsiga iyo riyaadiyada, oo haddaanad jimicsi fara badan aanad samayn karin, ama gym tag ama jimicsi kaloo kooban oo homework iska samayso. Waa inaad markaa aada u muhiim tahay inaad samaysato jimicsi kala duwan oo markaa jirkaaga aad ku xoojinayso oo kuna horumarinayso kuna qurxinayso. Markaa dhinaca shanaad een ka istaagano qorshayaasha aynu dejisana waxa weeyaan ugu dambeeya waa inaad ahdaaf ka yeelataa ama qorshayaal ka yeelataa yani dadka aad la xidhiidhaso ama bulshada aad la xidhiidhaseed markaa aad samaynayso, yani wada xidhiidh aad la samaynayso. Waxaana muhiima runtii sanad walba iyo mar walba inaad ballaariso dadka kugu hareeraysan oo bulshada aad tiqaano ay aada u farabadato, si fursadaha aad leedahayna ay aada u farabataan. Laakiin dadka aad la xidhiidhaysa iyo dadka aad baranaysa ha noqdaan qaar saameyn leh, qaar hal isku jiha aad tihiin, qaar ku anfacaya, qaar waxtar kuule noloshaada u leh. Saa daraadeed ba waxaa la yidhahdaa qofku waxa uu yahay shanta qof ee uu la socdo ama uu yani la jirkiisa yahay. Marka waa muhiim, waanay go'aaminayaan dadka aad la socotay ee saaxiibka tihiin ama dadka kugu hareeraysa, way go'aaminayaan guushaada iyo guuldaradaada iyo noloshaadu say noqonaysa iyo styleka noloshaada waa qaar go'aaminaya. Marka ha noqdaan qaar kuu horseedaya iyo halka aad doonayso inaad marka aad u dhaqaado iyo halka aad doonayso inaad xaqiijiso. Waa muhiim qodobkaasi runtii in markaa aad loogu dadaalo. Shantaa qodob ee markaa aan soo sheegnayba qofku waa inuu ka yeeshaa qorshayaal iyo ahdaaf kala duwan waa inuu ka yeeshaa. Qodobka labaad een doonaya inaan soo qaadana waxa weeyaan ahdaafta waaweyn aynu soo sheegnay waa inaad qaybo yaryar oo kooban usii qaybisa. Tusaale ahaan waxaa tiri waxaan doonaya inaan dadka ka sameeyo, yani lacag inaan ka sameeyo. Sidee ayaad uga samaynaysaa? Waa inaad qorshayaal dejisataa. Waa inaan kaa kasoo baxa marka koowaad, ka labaad haddana ku xirsiiya. Luuqadda Englishta waa inaad iska xoojisaa si aad markaa dee aad ugu shaqaysato. Marka ahdaafta waaweyn ee soo sheegnay markaa mid walba waa inaad markaa qayba aad u qaybisaa, time aad u kala samaysaa, xilligaad bilaabasa mid walbana waa inaad markaa qorshaheeda aad aada ugu dadaashaa. Qodobka saddexaad een doonaya inaan soo qaadana ee runtii aadka u muhiimka waxa weeyaan ahdaaftii waynu dejisanay oo waynu qornay oo shan dhinac baynu ka istaagnay oo qorsheelaan ka yeelanay. Isla markaana waxaan u qaybinay ahdaaftii waaweyneed qaar yaryar baan u qaybinay oo waqtiga kala duwan baan u samaynay. Tan waxa weeyaan sidee ayaad u howlgelaysaa, camaliyatu takhdiid, yani sidee ayaad qorshaha aad samaysay aad u fulinaysaa isla markaana u howlgelinaysaa. Waxaan ogsoonahay sanadku inuu ka kooban yahay 12 bilood. Waxa markaa muhiima iyo 52 usbuuc. Waxaa markaa muhiima intaa inaan u kala qaybino qorshayaasha soo socda, yani sanadka inaan afar qaybood u qaybino, min 3 bilood inaan iskugu xidhno oo markaa qorshaheeda aynu dejisano, isla markaana yani qorshe usbuucla iyo qorshe bilaana aynu yeelano. Yani usbuucu waa inuu nagaasiiyaa bisha, bishana waa inay nagaasiiyaa saddexda bilood, saddexda biloodna markaa waa inuu markaa sanadka guud yani inoo wada xaqiijiyaa. Maxaan saddex saddex yani afartaa qaybood sanadka ugu qaybiyey oo saddex saddex bilood isku raaciyey? Tusaale ahaan saddexdan bilood ee ugu horreeya waxaad doonaysa inaad markaa saddex shay aad xaqiijiso. Saddexdii shay aad xaqiijinaysay ama saddexdii shay aad doonaysay inaad ka gungaadhid, laba ka mid aad xaqiijisay. Labadii kale aad xaqiijisan maaha kii aanad xaqiijin waxaad u wareejin karaysaa saddexda bilood ee ku xiga ayaad markaa isagana aad ka howlgelaysaa oo markaa hawshiisa aad qabanaysaa. Marka waa muhiim inay kuu kala qaybsanaato si markaa haddaad mid aad wax uga xaqiijin weydo inaad kale haddana aad ugu wareegto oona waqtigu halkaa kaaga dayacmin. Waxaana runtii aad u muhiima yani bisha ugu horeysa ama labada bilood ugu horreeya ama rubuca ugu horreeya ee markaa sanadku waa ka ugu adag ee qofka loo baahaya inuu aada ugu dadaalo caadooyinka uu sameynaya iyo waxyaabuhu doonaya nafta inuu kusoo kordhiyo, inuu xoog u ilaaliyo oo markaa awood badan oo fara badan uu siiyo. Sababtu waxa weeyaan waa markii ugu horreysay dee doonaysa inaad waxyaabahan aad qabato oo noloshaada aad kusoo kordhiso. Marka haddaad intaa ka adkaato oo bisha koowaad aad ka adkaato oo markaa naftaada aad ku qasabto inaad howlahan ay qabato, waxaa runtii hubaal ah in inta ka dambaysana markaa si fiican aad u qabanayso. Marka waa muhiim in markaa aada loogu dadaalo. Sidaa daraadeed baa waxba la idhahdaaba waxaa muhiima in xilli ka horeysa oo bisha December oo kale qofku inuu kusoo tababarto oo markaa uu soo sameeyo si 2000 iyo yani 24-ka ama sanadkaa cusub oo markaa uu gelayo uu markaa si qurux badan oo wanaagsan isagoo tababaran oo hawshii uu galo ama qorshayaashiisii uu uga dhabeeyo. Qodobka afraad ee u dambeeya aan doonaya soo qaadana waxa weeyaan waxa aad ku dadaashaa sanadkaa cusub inaad xirfado markaa cusub aad kusoo kordhiso noloshaada. Xirfadahaasi qaar nololeed ha noqdaan iyo ha noqdaan qaar markaa yani ah qaar xirfado caadi oo ku shaqaysan karto ama aad wax ku qabsan kartaba ama yani noloshaada ku horumari kartaba. Xirfadaha markaa nafeed ee runtii loo baahay inaad naftaada kusoo kordhiso, inkastoo muuqaal aan ka sameynay, lakiin waxaa kamid ah tusaale ahaan oo kale joogtaynta. Waxaa loo yaqaana aad bay muhiim tahay. Yani haddaad joogtaynta barato, qorshayaashaadii bay kaa caawinaysaa oo si fiican oo markaa wanaagsan ayaad markaa hawlihii u qabanaysaa. Waxaa kamid ah inaad u dulqaadato oo sabir aad yeelato oo wax dhibaatooyinka kugu imanaya iyo qorshayaasha kugu hirgeli waaya inaad markaa sabir iyo dulqaad Aad u yeelato. Sidaa daraaddeed buu sheegay qoraaga loo yaqaano Mark Ferry oo qoray buugga loo yaqaano Hard Goals, cibaaro runtii aad u qiimo badan oo uu ku leeyahay: ahdaafta aad leedahay nolosha waxa aad ku xaqiijin karaysaa ama ay ku xaqiiqoobayaanba iyadoo waqti ay qaataan, maca muruur waqti, yani waqti, yani markay qaataan ama markaa waqti badan aad joogtayso oo waqti badan aad marka aad geliso, markaasay kuu dhaboobaya. Laakiin waxaad mar keliya iska dhaboobaya, mar keliya iska xaqiiqoobaya ma aha. Marka waa muhiim inaanu joogtan yeelano, waa muhiim inaan waxaan aynu samayna innaga inaga soo dhawo, markaa gudaheena uu ka imaado. Waa muhiim in markaa aad sabir iyo dulqaad aad yeelato oo markaa aad aada ugu adkaysato. Waxaa kaloo runtii muhiima dhinac kale hadday ka istaagna in xirfado kala duwan oo markaa aada u muhiima inaad barato, oo markaa marka qaarba aad kuba shaqaysan karayso ama kaa caawin karayaba inaad habab dadban aad u shaqayso. Sida marka hore kale aan soo sheegnay, haddaad doonaysa tusaale inaad online ka shaqayso kale, the video editing, graphic designka iyo waxyaabaha lamidka oo kale, report writingka oo kale, waxyaabaha xirfadaha noocaas oo kale ama xirfado farsamo gacmeedba ha noqdaane, waa inaad markaa kuwaana isku xoojisaa oo markaa qorshayaal aad ka yeelataa. Dabcan yani qodobada aan soo sheegay oo dhan xaqiiqatan waa qodobada aan diyaarsaday ee 2024 aan doonayo inaan ku howlgalo, waana kuwa aan jeclaysa markaa inaad qayb kamid aad noqotaan. Laakiin waxaa muhiima, dhammaanteen waxaanu dejisanaa qorshayaal, laakiin waxaa laga yaabaa qorshayaashaas badan ee aanu dejisan in yaro kamid aynu xaqiiqoobaan. Sababtuna waa maxay? Waa inaga. Markaana waa qorshaha aynu dejisanay ma yahay mid suurtagal ah, ma yahay mid markaa yani adiga kuma munaasiba, ma yahay mid awooddeeda aad leedahay? Intaasoo dhanna waxaa muhiima inaad la eegto waxaa loo yaqaana markaa alahdaaf addakiya, yani smart goals, yani inaad la eegto waxaan ku xaqiiqoobayaan, waxaan awood ma u leedahay adigu, waxaan ma yahay mid yani cayiman oo markaa xadidan ma yahay. Tusaale haddaad tirahdo 2004 waxaan doonaya inaan madaxweyne noqdo, yani doorka madaxweyne aad ku noqon lahayd in aanad joogin, yani waxaan ma yahay wax yani suurtagal oo dhici karaya ma yahay? Marka yani waa inaan la eegnaa ahdaaftan aan dejisanayno iyo nolosha aan ku jirno ma istaabaqi karayaan, yani ma yahay qaar yani iswaafaqi karaya oo markaa meel wada mari karaya. Waxaan idin rajaynaya dhammaantiinba qorshayaal wanaagsan iyo sanad cusub oo wanaagsan. Asalaamu calaykum.